Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Firxadkii argixisada Daacish runtii maanta taliskii ugu weynaa ee Miraale ku yaalay ayaa lagala wareegay. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna runtii maanta howlgal aada u cuslaa oo ay markaasi ku qaadeen argixisada Daacish, oo howlgalkaas oo ciriyo dhul lahaa, waxay kula wareegeen taliskii ugu weynaa ee ugu baaxadda weynaa ee ay argixisada Daacish muddo 10 sano ku siman ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale, ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta kala wareegeen. Guushaas oo runtii noqotay guul caaqibale ciidamada difaaca dowladda Puntlandna iyo guud ahaan shacabweynaha ee reer Puntland ay u dabaaldegeen. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago waraysi uu bixiyey afhayeenka howlgalka sifeynta argixisada Daacish ee Hilaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Maxamuud Fadhigo, oo uu markaasi kaga warbixiyey howlgalkii maanta dhacay, weliba xogta dhammaystiran ee howlgalkaasi iyo sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay usoo afjareen argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanayay, iyo weliba howshii adkeed ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka qabteen argixisada Daacish, iyagoo markaasi soo afjaray taliskii ugu weynaana halkaa kala wareegay firxadka argixisada Daacish. Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Saaxiib yaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa waraysiga uu markaasi bixiyey Jenaraal Fadhigo ee uu markaasi ka warbixiyey ciidamada difaaca dowladda Puntland howshii adkeed ee ay maanta qabteen ee ay kula wareegeen taliskaasi ugu weynaa. Ila daawa, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradihiinana qaybta hoose ee commentada, saaxiib yaal, inagula wadaaga. Guul iyo gobonimo.
Miraale waa la qabtay. Ciidanka saaka bay waxay ku galeen si kedisa ah bay saaka ku waaberiisteen, iyagoo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulkuba operationkaas ay wada fuliyeen sidii loogu talagalay buuna operationkaas u dhacay.
Marka wararku waxay sheegayaan in ciidanku saakay uu jihooyin badan oo kasoo galay xerada saldhigan ama taliskan, bal qaab caynkeeya baa loo qabta?
Waayaaskan ayaamaha kan oo dhan sidaa ula socoto, waxaa laga baaraandegayey qaabkii meeshaa loo geli lahaa. Sahmo badan ciidanka mukhabaraadka sahmo badan bay sameeyeen. Muxuu ahaayey, meelo badan oo muxuu ahaayey istaakul ku ahay, muxuu ahaayey, in meesha nimanka laga weeraro oo istaakulkii laga qaaday. Ugu dambayntii saaka aroortii bay ciidanku muxuu ahaayey operationkooda fuliyeen. Operationkaas sidii loogu talagalay buu u dhacay, iyagoo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulku labaduba iskaashanayaan. Muxuu ahaayey, dee wixii meesha kolla uun meelaha joogayna waxa weeye saldhigyadaa waa la qabsaday, ceelka weynaa waa laga qabsaday. Wax dhibaato ah oo haatan muxuu ahaayey istaakul hor istaagana ma ay ciidanku lama uu kulmin. Sidaasay xaaladaas u dhacday.
Marka firxadkoodii xaggee bay u firxadeen haddii Miraale laga qabtay?
Wallahi dee waa iska firxanayaan oo hadda waxa weeye meesha hadda ay u arkaan inay kusii nabadgeli karaan in bay u cararayaan, laakiin hadda yaa uga haraya badda hadday galaan waa lala gelayaa.
Waya afeena, marka Miraale muhiimad intee leeg buu ulahaa kooxahan argixisada iyo in Puntland ay qabato?
Kooxaha argagixisada muxuu ahaayey aad bay arrintaas, dee saldhigyadii baa laga qabsaday, ceelkii baa laga qabsaday. Dhaawac weyn bay arrintaas ku tahay, dhaawac weyn bay ku tahay. Muxuu ahaayey, muhiimadna waa muxuu ahaayey ciidanka la dagaalanka argagixisadana waxay Hilaac waxay u tahay guul weyn bay u tahay. Mar hadday saldhigyadii iyo ceelkaba ka qabsadeen, bacdashida watacab waxa weeye guusha halkaa guul baa Ilaahay ka siiyey. Marka muhiimad ballaaran bay uleedahay ciidanka.
Marka Miraale haddii la qabtay, macnaheedu ma waxa weeye wejigii saddexaad waa soo gabagaboobay?
Adigu inta dhiman waa la dhamaystirayaa. Wadiga saddexaad waa insha Allah waaba gabagaboba. Meelaha wixii u cararay waa laga daba tegayaa. Waa mar haddii la qabsaday meeshaasu meelihii ay ku dhuumaalisanay ugu weynayd bay ahayd. Waa la burburiyey. Mar haddii saldhigyadooda la burburiyey, wixii kale kusoo harayna waa la isdaba raacinaya haddii Ilahay idmo.
Shacabka Puntland in Miraale la qabto aad bay maanta ugu farxayaan, waana guul weyn oo ciidankan ay soo hooyeen.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dee ninkii muxuu ahaay ciidanka dadka reer Puntland kulligood rag iyo dumar dagaal bay ku wada jireen. Ma aha ciidanka xabadda ridaya keliya ma ahayn dagaalku. Dagaalka haddaad ku wada jireen waa ku guulaysteen. Muhiimadeedii mar haddii cadowga dalkeena muxuu ahaayey iska dhaadhiciyey beenta in la beeniyey inaan dalakan dal lagu sidii la doono laga yeeli karin sida meelaha kaleeto ka dhacda oo al-shabaabyadu dhigaaneen muxuu ahaayey sida koonfurtoo kale dalkaan unuyan la mid ahayn taariikhiyana ay ahayd weligood meel muxuu ahaayey ururada diinta isku ku gabanaya meelihii laga burburin jiray ayana gool kala tegi jirin. Marka tii unbaa muxuu ahaayey baa la raacay muxuu ahaayey hore u dhici jidhay guushaasi hore bay u dhici jidhay iyadii baana hadda dhacday haddii Ilaahay idmo hadda dhacday.
Runtii maanta howlgalka ka dhanka ahaa argixisada Daacish waxa uu noqday ama uu ahaa howlgal soo guuleystay oo markaasi lasoo afjaray argixisada Daacish, taliskii ugu weynaa gacanta looga dhigay. Guul ayuu kusoo dhammaaday howlgalkii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, gaar ahaan Toga Miraale. Taliskaas waxa uu ahaa talis aad u weyn oo saldhig u ahaa argixisada Daacish, waxauna haatan muhiimad gaar ah u leeyahay ciidamada difaaca dowladda Puntland inay gacanta ku dhigaan. Shacabweynaha reer Puntland ayuu si lamid ah guul uu u yahay taliskaasi in la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Marka labada dhinacba runtii waa guul muhiima oo caaqibo leh oo ay gaareen ciidamada iyo si lamid ah shacabka. Maanta marka ciidamadu waxay sameeyeen howlgalladaas markii ay qaadayeen howlgallo cir ah oo helikobtaradii ay ku howlgelayeen, dhanka dhulkana iyaga ayaa ka howlgelayay. Argixisada marka maanta cir iyo dhulba waa laisugu tegay oo meel ay ka neefsadaan ama ay u baxsaan ama ay u cararaan ma lahayn. Taas ayaa haatan soo dedejisay guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka gaareen argixisada Daacish. Guul iyo gobonimo saaxiibayaal. Runtii maanta howlgalka ka dhanka ahaa argixisada Daacish waxa uu noqday ama uu ahaa howlgal soo guuleystay oo markaasi lasoo afjaray argixisada Daacish, taliskii ugu weynaa gacanta looga dhigay. Guul ayuu kusoo dhammaaday howlgalkii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, gaar ahaan Toga Miraale. Taliskaas waxa uu ahaa talis aad u weyn oo saldhig u ahaa argixisada Daacish, waxauna haatan muhiimad gaar ah u leeyahay ciidamada difaaca dowladda Puntland inay gacanta ku dhigaan. Shacabweynaha reer Puntland ayuu si lamid ah guul uu u yahay taliskaasi in la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Marka labada dhinacba runtii waa guul muhiima oo caaqibo leh oo ay gaareen ciidamada iyo si lamid ah shacabka. Maanta marka ciidamadu waxay sameeyeen howlgalladaas markii ay qaadayeen howlgallo cir ah oo helikobtaradii ay ku howlgelayeen, dhanka dhulkana iyaga ayaa ka howlgelayay. Argixisada marka maanta cir iyo dhulba waa laisugu tegay oo meel ay ka neefsadaan ama ay u baxsaan ama ay u cararaan ma lahayn. Taas ayaa haatan soo dedejisay guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka gaareen argixisada Daacish. Guul iyo gobonimo saaxiibayaal. Barnaamijkayga halkaas aan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono saaxiibayaal, saas iyo nabadgeliyo, kulanti kale oo xiiso leh.